Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a banaanbax lagu taageeraya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka socda magaalada Muqdisho. Shirka wadatashiga qaran oo galay maalintii afraad. Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo diiday laba qodob iyo qodob laysku raacay shirka wadatashiga qaran. Kuraasta la doonayo in lagu laabto ma ku jiraan kursiga loo xalaaleeyay Mahdi Guuleed? Sheekh Cali Dheere oo si la yaab la uga hadlay khilaafka madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Rooble. Al-Shabaab oo mar kale weerar dad lagu dilay ka geysatay Laamo iyo Mandheera. Intaasi waa qaar ka mida wararka xilligan aan idiin hayno daawadayaal. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Intaynan u gudagelin wararkeena daawada, soo dhawow, fura gambaleelka, subscribe dhe channelka aan YouTube ku leenahay, sidoo kale follow dheh, like garee page-keena aan Facebooka ku leenahay ee Fagaare Production. Waan kuu mahad celinaynaa. Waxaan ku bilaabeynaa wararkeena. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa shalay si rasmiya u diiday in shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda Muqdisho uu isku raaco in amniga dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Rooble. Sida ay ogaatay Fagaare Production, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay gadaal ka riixayaan golaha midowda musharaxiinta ayaa si adag u doonaya in laysku raaco shirka qodobkan, haddii aanay taasi dhicinna aanay dalka doorasho hufan ka dhici karin. Qoraal ay Talaadadii soo saareen midowda musharaxiinta ayaa waxay ku jiray laba qodob oo la xiriira amniga, waxaana lagu yiri waa in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxda mas-uul uga noqdaan amniga dalka, madaxweynihii horena uu ku ekaado musharaxnimadiisa sida uu dhigaya dastuurka kumeel gaarka. Si kastaba, madaxweyne goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku gacan sayray arrintan, iyagoo ku doodaya in amniga dalka uu ka baxsan yahay arrimaha doorashada. Waxay sidoo kale sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu horey amniga doorashada ugu wareejiyey ra-iisul wasaaraha. Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo si toosa ugu xiran shirkana ku matalaya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale diiday in odayaasha dhaqanka ee soo xulay ergada lagu koobo 135 oo horey qaab federaal u ahaa. Qodobkan ayaa kamid ahaa qodobo ay shalay dalbadeen midowda musharaxiinta, kuwaasoo qoraal ay soo saareen ku yiri odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergooyinka waa inay noqdaan kuwii ka tirsanaa 135-tii oday dhaqan, waana in la faafiyo liiska magacyadooda inta aan doorashadu bilaaban. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in shirka oo mar kale maanta layskugu soo laabtay aan laysku raacin dhammaan qodobada shalay laysku qabtay ee xasaasiga ahaa, ayna u badan tahay in laga soo saaro qodobo aan macno badan sameyneyn oo u badan kuwo guud. Qodobka ugu muhiimsan ee shirka laysla ogolyahay ayaa ah in waqti cayiman oo 2 bil ah loo qabto doorashada Soomaaliya in lagu soo gabagabeeyo. Qodobkan ayaa ah mid ay si aada u danaynayso beesha caalamka, hase yeeshee marar badan oo sidan oo kalea waqti loogu qabtay doorashada lagumana guuleysan in lagu dhammaystiro. Weli wararka doorashooyinka iyo xubnihii golaha aqalka sare ee horey loo doortay ayaan ku guda jirnaaye. Waxaa weli magaalada Muqdisho ka socda shirka sidaynu horey u sheegnay qaranka ee la rabo in lagu saxo cabashooyinka soo laalaabtay. Goluhu wuxuu horey ula kulmay wakiilada beesha caalamka iyo xubno ka socday midowda musharaxiinta mucaaradka. Waxaa si weyn loo dul istaagay qaladaadka xoogan ee ka dhashay maareynta qaar kamida kuraasta ilaa hadda la doortay. Mucaaradku waxay shirka la wadaageen cabashadooda, iyagoo si gooniya u dul istaagay kulaabashada kuraasta uu buuqu ka dhashay iyo in la saxo habraaca xulista ergada, gaar ahaan odayaasha xulaya ergada. Qodobka ugu xasaasisan hadalkooda wuxuu ahaa mucaaradka in kuraasta la boobay la diido ama la isku haystay. Mucaaradku waxay dalbadeen in la buriyo go-aanadii uu horey u gaaray guddigii musuqa lagu eedeeyey ee toddobada xubnood laga eriyey ee xalinta khilaafaadka. Tan iyo markii ay bilaabatay doorashada golaha shacabka, waxaa guddiga xalinta khilaafaadka u fadhiistay doodooda laba kursi. Mid wuxuu ahaa kursiga Hob 239. Kursigan waxaa ka dhashay fadeexad doorasho iyo buuq dhinaca qabiilka ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kursigan qaatay. Wuxuu soo watay gabar diiday in wejigeeda ay arkaan guddiga doorashooyinka, dhab ahaanshiyaha magaceedana lagu muransan yahay oo si xoog leh isu qarisay. Sidoo kale xagga xisaabta jufooyinka lama waafajin kursigan ayuu Mahdi jufadiisa hoose u xoogay sida wararku sheegayaan.
Waxaa la sheegay inay caawisay in xafiiska ra-iisul wasaaraha uusan sharaxaad badan ka haysan habxisaabeedka sideedaad ee reer waqooyiga. Kursigan wuxuu ahaa midkii koowaad ee dacwad laga gudbiyey maalmo kadib. Guddiga xalinta khilaafaadku waxay sheegeen in doorashada kursigan ay sax tahay, balse dhinacii cabashada qabay kuma qancin natiijadaas, waxayna sheegeen in guddiga la handaday, qaarna ay dhaqaale qaateen. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa horey ugu fadhin jiray kursigan, waxaana hadda ku doodaya in isaga iyo jufadiisa la boobay, maadaama ay hadda jirto dood sheegaysa in dib loogu laabto kuraasta in laysku haysto lana buriyo dhammaan go-aanadii kasoo baxay. Guddiga xalintu waxay kaloo fasaxeen kursiga Hob 063 oo isna la sheegay in loo boobay taliyaha kumeel gaarka ee NISA Yaasiin Farey. Galmudug waxay ku doodeysaa in kursigan uu gudbay maadaama uu guddiga xalintu fasaxay intii aan toddobada xubnood laga eriyin, balse xaaladda kursigan waxaa hadda ay isku xiran yihiin kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Haddii la aqbalo in la buriyo dhammaan go-aamadii uu horey u gaaray guddiga xalinta khilaafaadka oo la aqbalo dalabka mucaaradka oo kursiyada Hob 239 iyo Hob 67 labadaba waxay wajahayaan kulaabasho. Lama huba in maamuladu ay wada aqbali doonaan in kuraasta la qabtay, gaar ahaan kuwii uu muranku ka dhashay, dib loogu laabto, laakiin haddii la aqbalo waxaa lagu laaban doonaa kursiga uu Mahdi Guuleed qaatay ee Hob 239. Waxaa soo baxay war cod ah oo uu leeyahay afhayeenka kooxda Al-Shabaab Sheekh Axmed Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo iska soo duubay cod maqal ahaa oo socday 25 daqiiqo kana hadlayay khilaafka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale khilaafkan wuxuu ku tilmaamay Cali Dheere oo ah afhayeenka ururka Al-Shabaab mid banaanka soo dhigay buu yiri daacaddarrada madaxda Soomaalida. Codkan oo ay baahisay warbaahinta taabacsan kooxda Al-Shabaab ayuu sidoo kale Cali Dheere ku sheegay in habdhaqanka madaxda dowladda Soomaaliya iyo khilaafkan uu daha ka rogayo xumaanta uu leeyahay nidaamka ku dhisan dimuqraadiyadda. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa intii uu hadlayay wuxuu tusaale usoo qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso ee dhex maray ciidamada Puntland iyo dagaalkii Guriceel ku dhex maray Galmudug iyo Ahlu Sunna. Wuxuu isku dhacyadan ku tilmaamay kuwo ka dhashay daacaddarrada iyo maamul xumada dowladda ka jirta Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay Cali Dheere. Soomaaliya oo dhan amaba Soomaali oo dhan waxay indhaheeda ku arkaysaa sida shisheeyuhu isugu dirayo madaxda u fadhisa madaxtooyada. Taas waxay kaloo muujinaysaa liidnaanta nidaamka dimuqraadiyadda, ayuu yiri Cali Dheere. Waxa uu sheegay in shisheeyuhu uusan waxba u reeban Soomaaliya, isagoo madaxda Soomaalida ku tilmaamay kuwa u kala carara xarunta Xalane iyagoo u kala dacwoonaya safiirada reer galbeedka. Dhanka kale, afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa ka hadlay abaarta daran ee ka jirta Soomaaliya, isagoo sheegay in hogaanka sare ee Al-Shabaab uu magacaabay guddi qaabilsan gurmadka abaaraha, kaasoo ka kooban 7 xubnood. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda abaabulka banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaanbaxan waxaa abaabulaya xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna ka socdaa degmooyin kala duwan oo gobolka, iyadoo dadka loo sheegayo laguna qancinayo inay taageeraan garabna istaagaan madaxweynahooda. Xogta aan helayna waxay tilmaamaysaa in uu hormuud u yahay Cali Yare Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo maamulka ee gobolka Banaadir. Taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa banaanbaxa sidoo kale waxaa lagu doonayaa in lagu cambaareeyo taageerayaasha isku soo baxay ee taageeraya madaxweyne Farmaajo. Ayaa waxaa la doonayaa in sidoo kale lagu cambaareeyo beesha caalamka, looguna sheegay inay faraha kala baxda arrimaha Soomaaliya. Waxaa dib loo soo nooleynayaa shisheeye nacaybkii uu caanka ku ahaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Abaabulka banaanbaxan ayaa kusoo aadaya iyadoo Muqdisho uu ka socdo shirka golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda shanta maamul goboleed ee dalka oo maalintii afraad galay. Waxaana miiska saaran hanaanka amniga qaranka loogu wareejin lahaa amaba looga wareejin lahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada qaar ayaa diidan in Farmaajo laga wareejiyo mas-uuliyadda amniga dalka, halka ra-iisul wasaare Rooble iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa ay u xusul duubayaan sidii amniga guud ee dalka loogu wareejin lahaa iyaga dhinacooda. Hase yeeshee, dadka inta badan siyaasadda falanqeeya ayaa qaba in ra-iisul wasaare Rooble ku ekaado amniga doorashada dalka, amniga guud ee dalkana uu faraha uga qaado madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in Waxa kaliya uu wareejin doono marka madaxweyne lasoo doorto, Madaxweyne Farmaajo uu wareejin doono ay tahay amniga dalka. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, wararka Fagaare Production. Iminkana Puntland. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal xalay ka dhacay gudaha magaalada Qardho, kaasoo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa Puntland, gaar ahaan taliska booliska iyo daraawiishta ee maamulkaas. Dagaalka oo ahaa mid qaraar ayaa yimid markii askar ka tirsan kuwa daraawiishta ay isku dayeen inay xoog kula baxaan hub ku xareysan xerada tababarka ciidamada Xorgoble la yiraahdo, waxaana la sheegay inay tallaabadaasi ay ka hor yimaadeen booliiska oo fashiliyey. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka kadib gacanta lagu dhigay 13 askari oo kamid ahaa ciidamada daraawiishta ee weerarka qaaday, kuwaasoo xabsiga la dhigay, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee ka howlgala magaalada Qardho. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay inay ku raad joogaan 7 askari oo kale oo baxsaday kadib shaqaaqo ka dhacday halkaas. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax khasaare nafeed oo lasoo wariyey kana dhashay dagaalka, balse waxaa jira burbur gaaray dhismaha xarunta lagu diriiray. Dadka deegaanka ayaa waxaa sidoo kale soo wajahday cabsi aada u xoogan, maadaama xilli habeena oo aysan filayn dagaalku dhacay. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo kasoo baxay madaxda sare ee Puntland oo ku aadan ciidamada ku wada dagaalamay magaalada Qardho oo hoos tagta maamulkaasi. Xaaladda ayaa maanta ah mid degan, waxaana magaalada ku sugan booliiska oo weli wada howlgallo dheeraad oo lagu xaqiijinayo amniga kadib dagaalkii ka dhacay xalay magaalada Qardho. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, xukuumadda Soomaaliya ayaa si adag u beenisay inuu jiro qorshe ay maamulka hawada sare Soomaaliya ugu wareejisay shirkad gaara, xilli ay arrintaasi si weyn usoo shaacbaxday. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa sheegay in arrintaas ay tahay mid waxba kama jiraan ah oo lagu marin habaabinaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u cadeynayaa inaysan waxba ka jirin in wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay maamulka hawada ku wareejisay shirkad gaar loo leeyahay, ayuu yiri. Dowladda Soomaaliya ayaa maamusha hawada. Waa been abuur wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee la xiriira wareejinta hawada dalka. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ee la yiraahdo Somali Civil Aviation Authority ay qorsheyneyso sare u qaadida adeega hawada sare ee la yiraahdo Air Space Upgrade from Class G to A. Sidoo kale ay soo baxayso in qorshaha sare u qaadida adeega hawada dib loogu soo nooleynayo qorshe fashilmay sanadkii 2017-kii, kaasi oo lagu rabay in hawada sare ee Soomaaliya lagu wareejiyo, baa layiri, dowlado kale ama shirkada gaara. Waxay arrintan keenaysaa in qorshihii hore ee fashilmay dib loo soo cusbooneysiinayo, iyadoo lagu sababeynayo sare u qaadida adeega hawada sare, inkastoo wasiir Duraan uu beeniyey in la wareejiyey maamulka oo keliya oo uusan ka hadlin inay wareejiyeen. Waa tahay, daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaa. Intaan warkaan warxiga ku kulmi doona, haddii Allah awoodda la raali ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum.